Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo berri waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo ama ay ka qabsoonto doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi, isaga uu si cad u sheegay in guud ahaanba doorasho amnigeeda la xaqiijiyey magaalada Baydhabo ay ka qabsoomi doonto. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durba dhaqdhaqaaqay iyo howlgallo ka bilaabay gudaha, gaar ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, si loo xaqiijiyo inta doorashada ay socoto wax rabshada inaysan ka dhicin. Dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo iyo daafeeda, taas oo laga cabsi qabo in gudaha magaalada ay soo weeraraan ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu ku hanjabay in magaalada Baydhabo wax doorasho aanay ka dhici doonin, islamarkaana dagaal ku dhif oo ka dhaqaaqa magaalada ay ka sameyn doonaan. Balse ciidamada dowladda oo iyagu ka gaashaantay arrinkaa ayaa waxa ay sameeyeen in guud ahaanba ammaanka gudaha goobaha doorashooyinka ka dhaceyso iyo daafahaba hadda ka xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada. Berina Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maalin kale oo doorasho dadkeeda ay u dareerayaan.